Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ee maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adaasi, maamulka gobolka, kan degmada Boorame, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi lagu gorfeynayay sidii loo xadayn lahaa xadka madaarka magaalada Boorame, islamarkaana xayndaab loogu xidhi lahaa. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Boorama, Cabdiwahaab Yuusuf, wuxuuna yidhi:
Kulankan maanta oo aynu kaga tashanayno sidii aynu uga wada tashan lahayn, uga wada qayb qaadan lahayn, si aynu degmadu u heli lahayd ama gobolku u heli lahaa garoon. Sida ka muuqata kulanka waa kulan wada tashi. Waxaana laga wada tashanayaa sidii loo xadayn lahaa garoonka, dhismihiisuna u bilaabi lahaa.
Geestida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana sheegay inay wax walba oo kaga aadan dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka qayb qaadanayaan ayaa waxa uu yidhi:
Marka waxaa maanta farxadii ah inaynu maanta isugu nimaadno kulankaasi aynu doonayno inaynu kaga tashanno sidii loo xidhi lahaa xayndaabkaasi. Bulshada degmada Booramana waxaa laga rabaa inay qaadato dee horumarkaasi degmada kusoo kordhay wixii door ku aadanaa, iyaga oo aynu isku garab galayno, gacmaha aynu isku kaashanayno, oo aynaan cid gaara kaga tegayn in hawshaasi ay noo fusho. Maadaama la bixiyey birhkii amase shirkaddii dhisaysay la siiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista. Annaguna ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo degmada horumarkeega ah inaannu ka qaadanno qaybtayada.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey.
Maareye wuxuu inoogu yimi bal in ujeeddada madaarka laga leeyahay waynu garanaynaa, waa horumaruune, waanaynu isla qaadanay inay magaaladii madaar u baahan tahaye, bal sidii madaarka xadkiisii loo dhammaystiri lahaa. Intii aynu inagu nidhi waynu haynaa, madaar kuma habboone baa laydhi, laydinka idinka socon mayso. Qawad baa ka yimi meesha, waa la qawaday. Qawadna waxaa la yidhi dawadiisu waa kororsiimo. Waynu wada hadlaynaa, wixii aynu gocanaynaba waa sheeganaynaa, wixii laynoo sheegayeyna de laynoo sidayna waa laynoo sheegi. Hawsha aynu horta isugu nimi waa si aynu magaaladeenna madaarkii ugu samayn lahayn, hawshaana meel maanta isaga tiirin lahayn.
Ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Siyaad Cabdilaahi Aadan, wuxuuna tilmaamay:
Waxaynu isugu nimid kulan wada tashiya aynu kaga tashanayno xadaynta madaarka Boorama oo hay-adda duulista iyo madaaradu ay bixisay qandaraaskiisii, muddana xanibnaa. Kol haddii qandaraaska la bixiyana waa in hawsha la socodsiiyaa. Arrinta xadaynta madaarka Boorama mudday soo jiitantay. Caqabadda keliya hortaaganina waa dhulka, caqabad labaad ma hortaagnaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dadkii halkan fadhiyey dhul baynu haynay, inta hayseen waa idinka guddoomaynaa, gacmo furan baynu idinkaga guddoomaynaa, wixii dheeraadayn idinka baahanayna waanu idiin sheegnaa haddii Alla yidhaahdo. Waayo madaar marka la xadaynayo hay-adda duulistu ma go'aamiso iyo howlaha guud, laakiin adduunyada oo dhan cabir baa madaarku leeyahy, amnigii baa ku xidhan. Madaar marka la yidhaahdo waa in dhabbada diyaaraduhuna intay tahay waa in la yaqaanaa, siliga dhabbada intuu u jirayo amni ahaanna waa in la yaqaanaa. Innagu intaynu doonno uma marin karayno. Marka haddaynu madaar doonayno waxaynu u baahan nahay dhulkii madaarka ugu yaraa inaynu runtii bixinaa laynaga doonaya. Cabirka maanta halkan aan ku soo qornay waynu ka wada hadli doonaa markaaynu dib u eegna hay-adda duulista iyo madaaradu, waa cabirka ugu yar ee madaar laga sameeyo. Madaarka Ceerigaabo halkaa 235-ka ah waa 400, ka Burco waa 350, ka Hargeysa waa 370 dhinac, dhinaca kalena waa 400. Marka madaarka Boorama 235, madaar ka silig yari markaynu 235 kaa qaadano ballaca, madaar ka yari haddana ma jiro, laakiin waa halkii ugu hooseysay la istaagi karayay. Waxaana la rabaa diyaaradda inaan waxba soo gaadhin siliga dhinaciisa qofka taagani haddii xabadu ka soo riday inaana diyaaradda waxba yeeli karin baa la rabaa. Waa standard caalamiya. Waxaan rabnaa arrintaa runtii inaynu iska kaashanno, wax walba istaabsiino. Marka mar walo waqtigu inaga sii dhaco dadku madaarka way ku soo dhowaanayaan. Marka in magaaladii iyo madaarkii la kala xadeeyo, wax la isku ogaado, meel aan la isu soo dhaafin la sameeyo waa muhiim. Waxaan jecelahay maanta inaynu runtii iyo maantii berri waan idila joogo ilaa saa dambe intay naga dhammaanayso, markaynu wax ku heshiino si shaqadii u bilaabanto ayaynu runtii kala tegi doonaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.